Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaan ku wada eegi doonaa kulankii dhex maray habeenkii xalay ahaa kooxda Athletic Bilbao iyo sidoo kale kooxda Barcelona, kaas oo ahaa kulan aada u adag. Kooxda Athletic Bilbao ayaa u babac dhigtay ilaa daqiiqadii 80aad laga gaadhayay kooxda Barcelona oo ay dhaawacay kaga maqan yihiin ciyaartoydii lafdhabarta u ahaa kooxda. Haddaba maxaa laga yidhi kulanka? Maxaase ka soo kordhay? Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Intaynaan u gudagelin falanqaynta, fadlan waxaan kaa codsanaynaa, daawade, inaad like garaysid, sidoo kale follow garaysid, aragtidaadana commentiga nagula wadaagto meesha aad naga daawanaysid, hadday tahay Facebook, sidoo kale hadday tahay YouTube iyo TikTokba. Soo dhowow daawade mar laba. Waxay habeenkii xalay ahaa garoonkeeda ku qaabishay kooxda Barcelona kooxda Athletic Bilbao, waxaana saddex dhibcood oo muhiima halkaas ay ka qaadatay kooxda Barcelona daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta. Waxaa dhaawacyo kaga maqnaa ciyaartan ciyaartoyga Raphinha, De Jong, Kounde, Pedri, Roberto, Lewandowski. Sidaas oo ay tahay, tababaraha kooxda Barcelona waxa uu kusoo galay shaxda 4-3-3. Waxa uu goolka kusoo bilaabay Marc ter Stegen, halka afarta difaac uu kusoo bilaabay Cancelo, Balde, Martinez iyo Christensen. Martinez ayay u tahay markiis ugu horreysay oo kusoo bilowda kooxda ciyaar La Liga ah. Saasay tahay, waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan. Waxa uu baasay in ka badan 100 baas, isagoo saxay accuracy-ga sugeynta 94 baas, waxaana kusoo xigay ciyaartooyga Cancelo oo isaguna baasay 92 baas. Khadli wastil meydaan waxaa isku wehelinayay Gundogan, Romero iyo sidoo kale Gavi, halka weerarka isku wehelinayeen Ferran Torres, Lopez iyo Felix. Intaan markan kaga nimaadno shaxda uu kusoo galay tababara Xavi Hernandez, waxaa ciyaarta saameyn aada u weyn ku yeeshay daa'irka kasoo baxay La Masia, kaasoo xalay daqiiqadii 80aad bedel kusoo galay, isla daqiiqadii 80aadna u saxeexay goolka guusha kooxdiisa Barcelona, isagoo keliya garoonka ku jiray 23 sakin. Da'yarkan ayaa ku dhashay dalka Spain 2006dii, waxaana lagu magacaabaa Marco. Da'yarkan ayaa saxaafadda qabsaday iyo saaxadda kubadda cagta, gaar ahaan baraha bulshada iyo sidoo kale falanqeymaha ciyaaraha pages-ka waaweyn ee dunida. Marco Lopez ayaa daqiiqadii 80aad bedel kusoo galay waxa uu taabashadiisa ugu horreeyay ku dhaliyay goolka guusha, halka ay ahayd ciyaartiisa ugu horreysay ee heer caalamiya uu la safto kooxda heerka koowaad. Waa kan qaabka uu ku dhaliyay goolka. Daawasho wacan, daawade.
32 من 32 فيرمين لوبيز. راح ياتيك مارك باس، باس، نعم، مارك باس راح ياتي الان في ارضية الميدان. هذا اللي واضح معاك في الصورة، 17 سنة. دقائق الحرجة ودقائق برشلونة. دقائق مين؟ دقائق برشلونة. دقائق مين؟ دقائق برشلونة. هذا الجديد، هذا الجديد، هذا الجديد، هذا الجديد، هذا الجديد. باسكم حلو.
هذا الجديد، هذا الجديد، هذا الجديد، waa tabiyuhu suu ku dhawaaqayay. Haddaba markaan u nimaadno dhanka baraha bulshada, Marco Reus ayaa ciyaarta ka hor haystay Instagramka followers gaadhaya 44,000, waqti xaadirkan la joogana haysta 300,000 oo followers. Waa saameyn aada u xoogan marka la eego farqiga u dhexeeya ciyaarta ka hor ciyaarta kadibba. Mar la wareysanayay daayarka cajiibka ah ee Marco ayaa waxa uu saxaafadda ku yidhi: "Weli ma eegin moobilkayga, laakiin waxaan hubaa haddaan eego moobilkayga oo aan furo inaanan caawa seexan doonin." Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaal ku saabsan waalidkiisa ama faamiligiisa oo ciyaarta ka daawanayay halka sare, kuwaasoo dareenkooda ku muujiyey halkaasi, ilintana ceshan kari waayey farxad awgeed markii ay arkeen wiilkooda oo daqiiqado kooban gudahood kusoo bandhigaya heerkaasi cajiibka ah. Waa kan muuqaalku, isagana aan idila wadaago. Daawasho wacan.
It doesn't matter now, it's all gone. I've got my eye on you.
Sidoo kale maruu ka hadlayay Xavi markay ciyaartu dhammaatay daayarka goolka saxeexay ee Marco, wuxuu yidhi: "Waxaan keenay Marco sababtoo ah wuxuu mar kasta isha ku hayaa goolka. Isagu waa daayar cajiiba, shakhsi ahaanna aad ayaan u jecelahay Marco." Waxaa halkaa inooga eeg falanqayntii ciyaartii xalay dhex martay kooxda Athletic Bilbao iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa saddex dhibcood oo muhiima xalay ka qaadatay halkaasi, iyadoo hal dhibic u jirsatay hogaanka oo ay kaga hayso Real Madrid. Waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.